Tacadiyada dadka nugul loo geysta waxa weeyaan waxyaabaha qaran burin kara ama dhisi kara, kolba sidii aada ula dhaqanto arrintii Ilaahay gacantaada soo geliyey. Tacadiyada haweenka ku dhaca ama caruurta ku dhaca waxa weeyaan haddaan raggu dhexda u xidhanin oonan raggu waxba ka qabanin, ma qabsoomayaan. Waxa weeyaan run la darsay in badan, waxa weeyaan waa run cidda samaynaysa tacadiyada waa rag, laakiin haddana cidda wax ka bedeli kartaa waa rag. Inta cuqaasha, saraakiisha kale ka socota hay'adaha iyo kuwa gobol ka socdaba, arrimaha gudaha weeyaan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenay. Runtii maan islahayn xafladda intan leeg baa intan yaraad qabateen loo samaynaya, laakiin taasi waxay ka turjumaysaa dadnimada badhasaabka uu leeyahay. Waxay loo keena intuu leegyahay ha ahaade, haba yaraade ama ha badnaade, sida uu ugu mahadnaqayo dadkii u keenay. Marka taasina waxa weeyaan axaadiistii laga sheekeynaya ahayd, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqo, ayaad ku sifowday. Maxay ahayd hooye badhasaab ayaan ku leeyahay. Runtii sidii horeba loo sheegay, hoolkani wax badan buu ka turjumaa, hadday tahay nabadayn, hadday tahay xalinta khilaafaadka. Waxaan garanaya hoolkan intan ka weyn imka waaba la kala xidhay oo wasaaradda arrimaha guduhu ay degan tahay oo wax badan lagu xaliyo. Annaga halkan waxaana keenay waxa weeyaan culayska uu leeyahay bulshada, khaasatan bulshada nugul ay ka mid tahay caruurta iyo dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay intaba. Waxa weeyaan hoolkani waxaa soo fadhiista cuqaasha iyo madax dhaqameedyada ay dalku leeyihiin oo xaliyo khilaafyo badan oo ay ka mid yihiin tacadiyo loo geysto dad nugul. Tacadiyada dadka nugul loo geysta waxa weeyaan waxyaabaha qaran burin kara ama dhisi kara, kolba sidii aada ula dhaqanto arrintii Ilaahay gacantaada soo geliyey. Tacadiyada haweenka ku dhaca ama caruurta ku dhaca waxa weeyaan haddaan raggu dhexda u xidhanin oonan raggu waxba ka qabanin, ma qabsoomayaan. Waxa weeyaan run la darsay in badan, waxa weeyaan waa run cidda samaynaysa tacadiyada waa rag, laakiin haddana cidda wax ka bedeli kartaa waa rag. Haddii aan raggeenu u kicin in dumarku safe noqdaan, ay badbaadaan, ay wadooyinka iyagoo nabada maraan, ay guryaha iyagoo nabada joogaan, ay dareemaan in la ilaalinayo, tacadiyadu ma joogsamayaan. Marka waxa weeyaan fursad bay tahay maanta inaanu halkan isugu nimi hoolkan oo cuqaasha muhiimka u ah khilaafaadka caynkaasa iyo maxay tahay tacadiyada si looga hortagi lahaa ay fadhiistaan inaan halkan isugu nimaadno. Runtii intani waxba kama aha waxaan wadanka u qabano, guddoomiye, laakiin maxay haytoy muhiimad gaara ay u leedahay dadka aan xusay iminka. Ma noqon doonto insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo tii u horreysay inaan wada qabano, way sii socon doontaa. Waxaan u qaban doonaa tababaro cuqaasha, qaar diineed ah iyo qaar maxay haytay dhaqan iyo qaar caafimaad intaba ah, muhiimadda ay u leeyihiin bulshada ay maamulaan, khaasatan haweenka iyo caruurta. Insha Allah waxaan kaloon ku boorinaya hay'adaha annagoo kale ah inay xiriir dhow la sameeyaan platformada sidan oo kale ah ama maxaa la yidhaahdaa xarumaha sidan oo kale ah. Iminka waa barbilow, waxaan la bilownay gobolka Maroodjeex oo caasimadii kasoo jeedo oo dad badani ay u hoydaan, ay hoy u tahay, ay magansadaan ammaankeeda, ay magansadaan sharcigeeda, ay magansadaan waxtarkeeda. Laakiin insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaanu gobolada kalena gaadhno. Insha Allah waxaan rajaynaya inay noqon doonto barbilow fiican aynu ka wada shaqayn doono. Mar labaad iyo mar saddexaadba, guddoomiye, waan kuu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa inuu aadna kugu garab galo iyo dadkaa faraha badan leh dal ka soo jeeda, gaar ahaan gobolkan ka soo jeeda eed mas-uulka u tahay, inuu kugu asturo, khaasatan cidda maxay hatay nugul. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.